Ugu horeysa waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhallinyaradii ka shaqaysay inay soo diyaariyaan xeer hoosaadkan lagu maamulayo xarumaha xalinta khilaafaadka dadban oo dalka ka jira. Sidii hore loo sheegay, dalkeen wuxuu u baahan yahay in la helo cadaalad hufan, loo siman yahay, ay ku qancaan shacabkeena Soomaaliyeed, si loo helo xasilooni siyaasadeed, amni iyo horumar dhaqaale iyo bulsho is haysato. Sidii cadaaladdaas hufan loo heli lahaa, laba nidaam oo soo jireen ahaa, madna weligiisa intii dowladaha la sameynayba jiray, madna intii nidaam dowladeed la dhisay hormaray. Waa nidaamka loo yaqaano formal system, oo ah in dalku uu leeyahay maxkamado oo darajooyinkeeda kala duwan ay leeyihiin, maxkamadahaas oo nidaamkii dowladeed looga talagalay leh iyo hay'adii kormeeraysay, isla markaasna ballanqaadayo in la helo garsoor hufan oo lagu kalsoonaan karo, sidii dastuurkeena kumeel gaarka sheegayo cutubka 9aad. Garsoorka rasmiga ah wuxuu gacantiisa ku jira maxkamadaha oo cadaaladda ee la rabo inay ka fuliyaan dalka. Waxaa kale jira nidaam kale oo asigana informal loo yaqaano, oo Qur-aankana haddii noo sheegayo asulxu khayr, dadki inay heshiiyaan waa khayr. Qof kastoo isku mashquuliyo inuu dad heshiisiiyo, dhibaato dhex taalay oo meesha ka saaro, oo ajarka Ilaahay siinayo waa la sheegay. Marka nidaamka xalinta khilaafaadka dadban waxaa looga talagalay marka in bulshadii iyo dadkii dhibaatada dhextaashay ee bulshada ka mid ah cidna u dhexaynin, dhaqaalena ka celinaynin, oo qofkii markiiba uu tago meeshaas isagoo lacag la weydiinaynin, isagoo shuruudo kale lagu xiraynin, isagoo qareen xataa inuu raasto loo baahneen, inuu sheegto dhibaatadiis oo dad oo lagu aaminay inay xalliyaan khilaafaadkan ay ka qayb qaataan. Waa nidaamkii soo jireenka ahaa Soomaalidu ku dhaqmi jirtay oo ay ku xallisin jirtay khilaafaadkeeda. Labada nidaam waxay ku kala duwan yihiin oo hadda xeer hoosaadkan meesha la diyaariyey sheegaya waxyaabihii la xiriiray dembiyada oo culus oo loo baahan yahay dowladda inay soo farigeliso, awooddeedana dowladdana isticmaasho si loo helo cadaalad hufan oo shacabkana looga celiyo in faldembiyad noocaas ay galaan. Arrimahaas waxaa laga reebay inay dadka maaragtay xalinta khilaafaadka dadban ka shaqaynayaan inay galaan, waayna ku qoran tahay xeer hoosaadka. Laakiin khilaafaadka u badan madaniga yay ku shaqo leeyihiin dadkan inay galaan. Waxaan la ii sheegay hadda xarumahan inay intay jireen in keesas aad u adag oo weliba dhul ah oo intaasoo sano lasku haystay inay xalliyeen. Sababtana ma aha inay awood isticmaaleen. Sababtu waxaa waye In niyad wanaag ay muujiyeen dadkii meesha ugu imaaday, inay muujiyeen dhexdhexaadnimo, inay ku waaniyeen qofka xuquuqdiisa in marna la dafiri karin, in qofkii xuquuq kale ka qaato in maaragtay si un Ilaahay ugu goyni doono, maadaama oo daalim uu noqonayo. Qofkii markii la waaniyey, lala hadlay, asagaa iska soo noqday, marka jidkii saxuu qaatay, ma ogi awood dowladeeda loo isticmaalay ma jirin. Marka waxaa loo baahan yahay shacabka inay ogaadaan xalinta khilaafaadkooda inay ayaga ku xiran tahay, in la rabo walaaltimadii iyo wadajirkii iyo isla noolashadii in la soo celiyo. Wasaaradda cadaaladda marka iyadoo ka duuleyso in la helo cadaalad hufan, nidaamka xeerka xalinta khilaafaadka dadban iyo nidaamka maxkamadaha caadiga aba in loo maro si bulshada ay u hesho cadaalad hufan. Si hore loo sheegay, maadaama ay dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ay isticmaalayeen nidaamo kala duwan, waxaan go'aansanay marka hal nidaam oo laisku raacsan yahay dowlad goboleedada iyo dowladda dhexaba in la sameeyo. Maantana waxaa idin horyaalla xeer hoosaadkii oo loogu talagalay inay ku shaqeeyaan xarumahan oo faahfaahsan. Waxaa markaa laidinka baahan yahay marka inaad daraasaysaan, maadaama dalkeena uu dastuurka kumeelgaarka shareecada aad iyo aad ay muhiim ugu tahay in la ilaaliyo, inaad ka ilaalisaan waxyaabaha ka hor imaan karo shareecada Islaamka, si fiican inaad u soo fiirisaan, in aad ilaalisaan waxyaabaha ka hor imaan karo shuruucda kale dalku yaalla, inaad ka ilaalisaan waxyaabaha ka hor imaan karo ayadana heshiisyada caalamiga oo Soomaaliya ay qeyb ka tahay. Waxaan madashan ka caddaynayaa xarumahan khilaafaadka xalinta khilaafaadka dadban in ay looga talagalin aan isticmaali karin awoodaha maxkamadaha, sababta awoodaha maxkamadaha ayaga kama dambeys ah. Waa nidaamkan waa nidaam oo qofka istiisa u oggolaanayo. Markuu oggolaado kadib, haddii uu rabo inuu maxkamadihii aado oo keeskiisa sidii oo maxkamadaha ay sharciga sheegaya u qaato, nidaamkaas inuu furan yahay oo nidaam oo iska dowci ah la rabo in khilaafaadka lagu hadlayo, in saas la ogaadana waa la rabaa. Marka waxa iska hor imaada oo nidaamkan xalinta khilaafaadka dadban iyo maxkamadaha oo looga talagalay haba yaraatee ma jirto. Waxaan aaminsanahay inay iskaabayaan labadan. Marka howlwadeennada waxaan ku bogaadinayaa shaqada wanaagsan oo ay wadaan, inay xaraf xaraf u akhriyaan marka ay diyaariyaan, si hadhowdii dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalkaba hal nidaam oo laisla aqoonsan yahay aan ugu wada shaqayn lahayn, meero dhalkiisna aan u ogaan lahayn, sababtoo keesiska la qoray oo la xaliyey waxaan rabnaa inaan ogaano, si aan u ogaano nidaamkan inuu faa'iido u leeyahay dalka in kale.